Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan guud waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, iyadoona kulanka maanta uu ka maqnaa guddoonka Golaha Shacabka. Kulanka maanta ayaa ajendihiisu waxa uu ahaa akhrinta labaad ee markaasi xisaab xirka 2023-da, iyadoo oona dood adag ay ka yeesheen labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa xisaab xirka maanta ka warbixiyey guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka iyo aqalka sareba isugu jiray, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen xisaab xirka 2023 oo akhrintiisa labaad maanta loo joogay.
Marka akhriskaan gelayaa warbixinta akhrinta labaad ee xisaab xidhka miisaaniyadda 2023. Mudane guddoomiye, mudanayaal, si waafaqsan qodobka 45aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud lambar 17 Disembar 25 2019, wuxuu si cad u qeexayaa in xisaab xir sanad maaliyadeed kasta xukuumadda waajib ku tahay inay baarlamaanka u soo gudbiso ugu dambeyn 30-ka Juun si waafaqsan si ay waajibaadkiisa dastuuriga uga gutaan.
Dhanka kale, xildhibaanada qaar ayaa waxa ay su'aalo adag ka soo sareba isugu jiray, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen xisaab xirka 2023 oo akhrintiisa labaad maanta loo joogay.
Wuxuu runtii baalmarsan yahay qodobka 38aad farqadiisa koowaad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee soo baxay uu hadda akhrinayay guddoomiyaha oo soo baxay 2019-kii. Hay'adahaas runtii waxaa hay'adaha isticmaaleen lacagahan 12 hay'adood iyo laba safaaradood. Golaha shacabka ku jirta, aqalka saraa ku jira. Reportkan meeshan uu ku yaalaa, website-ku ku jira. Reportkaas noola keenana runtii laguma soo darin.
Waxaan baafinaynaa guddoonkii golaha shacabka meel ay ku sugan yihiin iyo meel kale in loola sheego waa jeclaan laheen. Inkastoo halkan laga sheegay in xeer hoosaad labada aqal ay ku wada shaqeeyaan ayn laheen, waxay ahayd si loo muujiyey in golihii shacabka as fadhiyo qofka noogu da'weyn leh inaad kor fadhiisto idinla guddoomiyo. Idinkaa xaq u leh dabcan inaad guddoomisiin, laakiin qofka inoogu da'weyn wuxuu astaan u noqon lahaa inaas guddoonkayna maqan yahay oo guddoon cusub aan helnay, saasaa fiicnay.
Ugu dambeyntii waxaa su'aalaha xildhibaanadu ay soo jeediyeen ka jawaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo isagu ka warbixiyey waxyaabihii xildhibaanadu ay markaasi ka fahmi waayeen xisaab xirka la hor keenay.
Waan runtii anaguna ku faraxsannahay xisaab xiradu inay sidii sharciga waafaqsanaa ay ku soo noqdaan oo ay baarlamaanka hor yimaadaan. Waxaan xusanaa iyada oo dhowr sano ay xisaab xiradu aanay golaha baarlamaanka aanay imaan oo la isku qabsado xaggee xisaab xirkii yaa haye iyo xaggee ku dambeeyey. Intaa markaan ka soo tago, gabadhii horreysay xildhibaanadii Senator Maryam su'aalahayna weydiisay, qayb ka mid ah xisaabiyaha ka jawaabi doona arrinta la xiriirta lacagaha off budgetka iyo aan lagu qaban miisaaniyadda iyo figuriska noocaasa. Qaybta ugu horreysa aan ka jawaabi waxaa weeye xisaab xirka iyo supporting documentska. Senator Maryam iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogaanaysaan xisaab xirka buuggan waaye, xogtiisa oo faahfaahsan asaga ayay ku qoran tahay.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.